Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, oo suuqa kala iibsiga ku saabsan. Caawa Liverpool qacaa ka yeerta, saaxiibyaal. Wiilkii Yan Diomande ahaa Liverpool qalbaduu jabiyey. Sidoo kale Granit Xhaka update kasoo baxaya. Ayyoub Bouaddi Manchester caawa soo gashay United haddii City hore ugu jirtay. Waa arrimo badan oo suuqa kala iibsiga update caawa soo baxay. Barnaamijka kadib ayaan kula wadaagayaa, saaxiibyaal. Haddaa igu cusub tahay, subscribe waa muhiim, dhaca ku siiya, saaxiibyaal, ha ka teginina. Like-tana yaanaan ku wada hadlin, xaqa aan idinku leeyahay keliya waaye, muuqaalku idinku leeyahay. Like gareeya, qaybta comment in aragtidaada igula soo wadaag. Waa hagaag, aan ku hormar inta aanan suuqa kala iibsiga gudagelin, saaxiibyaal. Koobka adduunka caawa knockout stageska kulankii ugu horreeyay ayaa dhacay. Xulka qaranka Canada ayaa noqday xulkii ugu horreeyay ee wareegga 16-ka iska xaadiriya, iyaga oo reebeen xulka qaranka South Africa ee qaaradda Africa ka socda. Xulkii ugu horreeyay caawa la reeba knockout stageka waxaa noqdeen South Africa, saaxiibyaal. Xasuusay ahayd inay caawa knockout stageka wada ciyaarayeen xul hadda martigelinaya koobka oo ah 2026 iyo xulkii 2010 martigeliye koobka adduunka oo ahayd South Africa. Sidaa daraaddeed knockout stage isku soo aadeen. Xilligii dhimashada waxaa qalbada la jebiyey South Africa. Ciyaar u muuqatay in extra time laisla aadi doono, balse 90-ka daqiiqa markay dhammaatay, 5 daqiiqa lagu daray, 2 daqiiqa ay socoto, kubad geeska laga soo laaday, South Africaanka madaxa iska bixiyay maagay, laakiin banaankay soo dhigteen. Wiila inta xabad saartay darbahoo bariiska dhacay, luuqa kala soo baxa ka dhacay, saaxiibyaal. Kanadiyaanka guul muhiima u ahayd, saaxiibyaal. Wareegga 16-kana waxay sugayaan Morocco iyo xulka qaranka Holland oo isku aadeen hadeertaan wareegga 32-da. Midii soo baxday sii sugayaan ay la ciyaari doonaan wareegga 16-ka. Marka Canada way daawan doonaan, Holland iyo sugayaan, Holland iyo Morocco tii soo baxdana xagga la sugaya, saaxiibyaal. Sidoo kale markay ciyaarta dhamaatay kabacdi, macalinka xulka qaranka Canada waxa uu khudbad u jeediyey ciyaartoydiisa garoonka dhexdiisa. Waxa uu dhahay: "Waxaad tihiin geesiyaal Canada, heroeskeediyaa tihiin," uu leeyahay, geesiyaashii Canada tihiin. Sidoo kale kubadda cagta Canadana taariikhda ciyaartoyda lagu xasuusan doonaa tihiin, uu leeyahay. Caawa waxaa samayseen, sababto waa marka ugu horreeday xulka qaranka koobka Canada koob adduun knockout stageka ciyaaraan, haddana ay sii guuleystaan. Marka taariikhay dhigaan caawa, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga bal, saaxiibyaal, koobka adduunka habeen dambe saasay hoosh isku raaci doontaa. Knockout-ka xulaa haray, xulaa soo baxay le sheekadu noqon doontaa, saaxiibyaal. Wax kale oo hadda hara ma jiraan. Arrimaha newska suuqa kala iibsiga geeya, saaxiibyaal. Warkii ugu weynaa caawa soo baxa waxa uu ahaa Yan Diomande waxa uu qalbada jabiyey kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uuna doortay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, sida ay dhammaan xaqiijiyeen Fabrizio Romano. David Ornstein oo ahaa ninkii ugu horreeyay xogta keenay waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in Yan Diomande uu ku wargeliyey haddii uu ka tegay RB Leipzig, "Waxaan doonayaa inaan ku biiro Paris Saint Germain." Kooxda PSG uu maamulo Nasser Khalifa madaxda ka yahay, Luis Campos agaasimaha ciyaaraha ka yahay, Luis Enrique macalin ka yahay, waa meesha keliya uu leeyahay ugu habboon aniga. Waxa uu sheegay leeyahay, saaxiibyaal, Liverpool projectigeeda inuu kaga yara habboon yahay ka Paris Saint Germain. PSG waxaan ka heli karaa huleya. Wax anigaa sheegaa maaha, David Ornstein ayaa caadi usoo qora, saaxiibyaal. Caawa xog weyn ay ahayd. Wuxuu leeyahay Paris Saint Germain waxaa ka heli karaa koobab, guulo macnaha oo joogto ah, sidoo kalena Ballon d'Or inaan ku guuleysto chance ahne halkaas waa ka heli karaa. Yacni Liverpool hadeertaan iyo PSG isku meel ma joogtiin, uu leeyahay. Liverpoolay adinkii waa dunteen, hadda kadib soo dhiso, jihaa cusub hoola galusin. Meeshaan waxay diyaarsan yihiin laba Champions League laga qaaday. Hadda waqti xadirka ani xitaa haddaa kubadda cagta ciyaari lahaa, PSG iyo koox kale haddii lasoo dhigo, ani PSG aan ku beeri lahaa. Realityga fiican mogtahay. Marka dhibaato maa, Liverpool fursad kale haystaa, waa barnaamijka kugula wadaagi doonaa. Marka Yan Diomande, saaxiib yaal, si officially wuxuu u doortay kooxda Paris Saint-Germain. PSG durbaba ciyaaryahanku markuu doortay kama seexanin, isla haddaba waxay heshiiska shaqsiga la gaareen. Newsku markuu soo baxay saacad kadibba newska kale soo raaca waxa uu ah, saaxiibyaal, Paris Saint-Germain ayaa heshiiska shaqsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Yan Diomande, sababtoo isagu meel kaleba ma rabin inuu ku biiro. Haatan waxaa lagu leeyahay Naasir Khalifa hogaaminayo wadaxaajoodka labada kooxood. Paris isagaaba ka socdaba, si direct ugu tagay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, saaxiibyaal. Ciyaaryahanka inay kasoo qaataan ay rabaan, waxaana la filayaa in heshiiskan caqabad ka imaan doonin. PSG beesa waa haysataa. Carabta marka waxaa leeyahay ninkan Paris oo rabaa, Parisna isagayay rabtaa. Sheeko waa isku xiran tahay. Marka xidigan Ugu dambeyn Paris uu ku dhamaan doonaa. Parisna way u sahlanaatay inay hesho, sababtoo ah marba hadduu cayaaryahanku ku doorto kooxdaas waa ku qalan tahay, waa isfahmi kartiin, macnaha ma kugu adkeyn karto, sababta ciyaaryahanku wuxuu rabaa inuu kooxdan ku biiro, koox kaloo tartanka soo geli kartana ma jirto. Liverpool aa tartanka kula jirtay Paris German, caawana isagaa ka reeba, saaxiibyaal. Marka Paris ninkaas xaggiisa maraan leenahay, hambalyaa leenahay, saaxiibyaal. Warkaas, saaxiibyaal, big news oo ahaa, laakiin sida saxda ah hiyo wiigooyada dhacayna horumariyeen, macnaha ciyaartoyda sida rasmiga kooxaha ugu biireen. Aan ku hormara, saaxiibyaal, legendkii weynaa Robert Lewandowski waxa uu ku biiray kooxda Chicago Fire ee Mareykanka dhisan. Ugu dambeyn ninkii lislahaa ma Talyaanigu aadi doonaa Juventus iyo Milan, ma Sacuudi Carabiya, ma Yurub oo sii joogaa, wixii oo dhan maya, Mareykanka ka dhacay. Horyaalka MLS-ka Mareykanka ayuu dhinaciisa ka shidan doonaa, saaxiibyaal. Chicago Fire ayuuna ku biiray ugu dambeyn, halkaa ayuuna tagay, saaxiibyaal. Sida Fabrizio xaqiijinayna, saaxiibyaal, waxaa lasoo bandhigi doonaa dhowaan ciyaaryahanka wixii ka dambeeya bishan Juun dhammaadkeeda, adi July gudaheeda. Waqti cayiman ma jiro leeyahay, laakiin asbuucyada soo socda waxaa la rajeynayaa in si rasmi loo soo bandhigo ciyaaryahanka. Wax walbay ku heshiiyeen, contractiga intuu leegyahay, mushaaraadka u qaadanaya, everything way ku heshiiyeen isaga iyo kooxda Chicago Fire. Si rasmi in loo shaaciya ayaa dhiman, saaxiibyaal, xogta heshiiska ciyaaryahanka. Marka Robert Lewandowski si rasmi ugu biiray, saaxiibyaal, Chicago Fire. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, heshiis kale caawa dhacay. Ciyaaryahanka daafaca Atletico Madrid ee Lenglet Faransiiska ahaa waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Benfica ee horyaalka Bortuqiiska ka dhisan. Macalinka cusub ee kooxdaasi ayaa dalbaday, sida Fabrizio xaqiijiyay, saaxiibayaal, in loo keeno ciyaaryahan waaye arag oo difaac ciyaara. Sidaa daraaddeed ugu dambeyn waxaa loo keenay ninkaa lagu magacaabo Lenglet, kaas usoo ciyaaray kooxo badan oo Yurub ka dhisan, saaxiibayaal. Ninka isagana xaggu ku biiray, saaxiibayaal. Waxaa la sheegay inuu qandaraas 3 sanaa la galay kooxda kubadda cagta ee Benfica, halkaa ayuuna kasoo dagaalami doonaa, saaxiibayaal. Benfica waxay kamid tahay kooxaha sanadka soo socda UEFA Champions League ciyaari doona, saaxiibayaal. Marka ninkaa odagaana ninkaasay qaateen caawa. Marka labada saxiixa caawa dhaceen, big newska soo baxana waxa uu ahaa caawa, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Yan Diomande go-aankiisa. Suuqa weli waa hot, waa sii shidan yahay. Maxaa ka cusub oo kasoo kordhay heshiiska cayaaryahanka Chelsea ee dooneyso ee lagu magacaabo Granit Xhaka? Isagana update kasoo baxay. Kooxdii Chelsea ee, saaxiibayaal, dalabkii ugu horreeyay ayay u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Sunderland, kaasoo ahaa qiimihiisu 8 milyan oo pound, laakiin waa laga soo diiday Chelsea. Waxaa la yidhi 8 milyan wax dad waaweyn lala soo hor istaaga maahane, nagala laabta. Inkastoo Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibayaal, in markii horeba Chelsea qalad ahayd wararkii laga baahiyay oo ahaa in ciyaaryahanka ugu yaraan 30 milyan u quureyso. Marnaba wuxuu dhahaa lacagtaas Chelsea inay bixiso maba doonayn, lacag yar ee ku rabta ninka inay bixiso. Caawaana laga gartaba ninkan da waayay taagantaha Chelsea, 34 sano jiraa, lacag badan ninkan ma u qalmo. 8 milyan ay irid la soo istaageen, laakiin Sunderland waxay u sheegtay albaabku waa xiran yahay, iibba maba ahan baa lasoo dhaha Chelsea. Daaba lacagta awoodiin lacagtan ay tahay, Granit Xhaka iib ma ahan. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Xhaka ayaa ku push garaynaya kooxda kubadda cagta Sunderland inay aqbasho heshiiska Chelsea ee wado. Xhaka lacagtaas nama qabatay dheheen, horta maba baxaydidayba dheheen, horta heshiis maxay taaba? Marka isaga wuxuu leeyahay horta inaan baxo ogolaada, aniga Londonaa rabaa inaan ku tago, ku noolaado, sidoo kale waxaa rabaa inaan Chelsea u ciyaaro, macalinkeyga Xabi Alonso ka hoos ciyaaro. Warkaas ma qarsano, waa la dhahooyaa maahan, waa war saxiixa, saaxiibyaal, uu ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka u gudbiyey maamulka Sunderland. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, Chelsea dalabkii ugu horreeyay ee 8 malyan ahay waa laga soo diiday, balse heshiisku intaa kuma eko, heshiisku intaa kuma eko, saaxiibyaal. Waxaa laleeyahay berri oo Isniin ah ayay ballameen mar kale Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Sunderland inay arrinta ka wada hadlaan oo sheekada laiskugu soo laabto berri. Marka Chelsea mar kale ayaa la fadhiisan doontaa kooxda kubadda cagta Sunderland, lacagta iyadoo soo qiimaha wax kasoo kordhin doonto. Marka hore laakiin Chelsea waxay rabtaa in ogaataan leeyahay qiimaha ay ku qiimeysanayso kooxda Sunderland. Sunderland horta waa in laga dhameyn ciyaaryahanka horta ee gadaba wada xaajoodka gasho ciyaaryahanka ay ku rabto tan irid fura eedaa leeyahay, macnaha 8 milyan. Marka Sunderland lacagta ay rabto markii la ogaado dabadeed ayay Chelsea, saaxiibyaal, gorgortanka sii wadi doontaa. Marka beri Isniin la balansan yahay, Granit Xhaka ayna waxay u badan tahay Chelsea dhankeeda inuu soo mari doono. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa soo gashay xiisaha loo qabo xidiga Curtis Jones lagu magacaabo, kaas oo Liverpool malkiyadiisa ay leedahay, maadaama ay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iibisay ciyaaryahankeedii Elliot Anderson. Qadkii dhexe waa ka banaan yahay.
Waxa ay rabaan, saaxiibyaal, inay ku buuxiyaan Curtis Jones, kaas oo Liverpool ku qiimeynayso 40 milyan. Liverpool 40 milyan ayay madaxa duldhigay wiilkan, hal sano qandaraaskiisu ka dhiman yahay. Nottingham Forest haatan waxay rabtaa inay wada xaajood la furto kooxda kubadda cagta Liverpool siday kaga soo qaadan lahaayeen wiilka Ingiriiska ee qadka dhexe ka ciyaara, saaxiibayaal. Inter Milan sheekada ninkan way soo gaabisay maadaama qarashaadkiisa ay bixi weysay, laakiin Nottingham Forest waxaa ku haystaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal oo ayna doonaysa inay soo qaadato xidig lagu magacaabo Curtis Jones. Marka Curtis Jones, saaxiibayaal, Nottingham Forest kusoo biirta caawa. Arsenalna loolan adagay kala kulmi doontaa leeyahay, maadaama kooxdaas lacag ay qasnadooda ku jirto. Waa sax, qasnadooda 116 milyana ku dhacdo oo adhownasi waxba ay sugeen. 40 milyan keliya ka baxsha, ha 116 idin soo gashay, 40 milyan baxsha, ninkaas soo qaata. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale ee caawa la qoray waxaa kamid ah, saaxiibayaal, sida jariirada L'Equipe ee qorayso, Manchester United ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Lille ee dalka Faransiiska ka dhisan. Waxaa, saaxiibayaal, jariirada ay xaqiijiday in kooxda kubadda cagta Lille ay dooneyso ciyaaryahanka hadday iibineyso ay noqoto inay iibiso, waxay rabtaa inay sanad kale sii haysato. Sidaa daraaddeed kooxda ay ka iibiso oo ay ogolaanshiyaha ku darto hal sano amaah inay haystaan. Qorshahan waxaa Lille hore uga dhaadhiciyey Manchester City, iyana qorshihii waa ay qaadatay. Kooxaha kale oo dhan xujo ayay kaga dhigtay, saaxiibayaal. Waxaa isku haystaan uu leeyahay ciyaaryahankan, saaxiibayaal, saddex kooxood oo Ingiriiska ka dhisan ay leeyihiin: waa Manchester City, Arsenal iyo Manchester United oo ayna hadda kusoo birtay. United weli waxaa leeyahay waxa ay qiimeyn ku wadeeyey ciyaaryahankan bandhigiisa waayihii u dambeeyay laftirkeeda waa ay la socotay. Haatan waxay rabtaa inay ka faa'iidaysto fursadda ciyaaryahankan haddii la iibinayo. Ciyaaryahanka waxaa la qiimeynayaa inay ku kacayso lacagtiisu 70 milyan ilaa 100 milyan lacag u dhexeydo. Waa sax, ciyaaryahankii 2 bilood si fiican u ciyaaraa waa 100 milyan. Maxaa diidaya marka Ayuub bandhigii lagu arkay koobka adduunka inuu 100 milyan la dhaho? Marka Ayuub 70 ilaa 100 milyan lacag u dhexeeda gorgortankiisu ayay taagantahay leeyahay, saaxiibyaal. United ayaana caawa qayb kasoo noqotay kooxaha doonaya ciyaaryahanka inay qaataan, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waa in hal sano amaha ogolaataa kooxda iibsanayso. Yacni sanadka maba qaadanaysidba, waa naga iibsanaya 70-ka milyan nooga iibse, hadday rabtid sanadka kala bixi, laakiin hal sano amaha nagu siinay annagoo nala jooga, sanadka dambe kuu imaanaa, waa lagu sii hormarinaa, macnaha annagana sanadka soo socda ku faa'iidaysanayna. Waa qorshaha Lille ee damacsantaha, saaxiibyaal. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, macalinka xulka qaranka ee Portugal Martinez wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Diogo Jota oo geeriyoodo sanad ka hor dartiisaa rabnaa koobka adduunka inaan u qaadno. Waa uu nala joogo, uu leeyahay, waqtigii hore markii aan ku guuleysanayno, uu leeyahay, koobkii waa taqaanaa, koobka saaxiibtinimada loo bedelay, ha Nations League, waa Portugiiska qaadeen, I think inay Spanish ka qaadeen. Marka qeyb uu ka ahaa ciyaartoyda ciyaaraysa xulka qaranka Portugal. Wuxuu dhahaa koobkaas wuu nala qaaday, wuu nala joogay, sidaa daraaddeed hadafkeena ugu weyn waxa uu ahaa, isaguna qayb ka ahaa u guuleysiga koobka adduunka. Hadda marka wuxuu leeyahay mar walba waa isxasuusinaa, uu leeyahay, sidii aan riyada u rumayn lahayn ciyaaryahankii naga geeriyooday, koobka adduunkana isaga dartiis aan u qaadi lahayn. Cristiano keliya maahan, uu leeyahay, ninkaa naga dhinta xitaa dartiis waa inaan u qaadnaa, uu leeyahay. Marka Diogo Jota, Portugiiska adi qaab walba wax loo qaadi karo ciyaartooyda waa lagu shubaya. War Ronaldo aan u hiilino, qaaraa lugta u laaban tahay. Marka qaacidada macalinka hadda waa u bedelano, naga outka marka la imaaday wuxuu yiri Diogo Jota dartiis koobka aan ugu guuleysano. Ayaga dhan marka nin geeriyoodo waa mugta, waa suuragal, qorshahan waa laga dhex dhici karaa. Marka Portugal, saaxiib, laakiin aniga tabar fiican kamaan arag, reality-ga fiican Portugiiska aniga tabar kama arag. Koob waxaa ku guuleysato koox ay adag tahay in wax laga dhaliyo, saa iskugu xiran. Portugiiska aad ay u sahlan tahay in wax laga dhaliyo, ayaguna waxa way dhalin karaan, laakiin koox compact isku xiran oo dagaalamayso oo natiijo wada dhimanayso igama muuqanin, saaxiibyaal. Marba sidee rabaan u ciyaaraan, maalin habeen eber waay. Nuno Mendes oo Bruno ka qalqaldaan arka aniga markaan arkayaaba ka yaabo ayaga dhanba Brunihii firfircoonaa ee fursadaha inta ka baqaado inta ku tuur ahaa oo waxaa arkaya iska lugaynaaba. Marka Portugiiska, saaxiibyaal, waxbaa ka qaldan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, ninkii Malo Gusto ahaa waxa uu kooxda kubadda cagta Chelsea ku cadaadinayaa laleeyahay inay u ogolaadaan ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City si uu kaga hoos ciyaaro macalinkiisii hore Enzo Maresca. Right back-gaasa camirnaa uu leeyahay Chelsea ifasaxa aniga. Balse ninkan Chelsea, saaxiibyaal, Maresca ayaga waqti xiriir fiican kama dhexeyn. Kooxda inuu ka burburiyo aaminsan yihiin waa maamulka Chelsea. 75 milyan ayay madaxiisa duldhigeen haddii uu baxayo. Balse isaga waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa uu isku dayi doonaa Wax walba uu ku fududeyn karo inuu Chelsea ka tago, Manchester City ku biiro, wax walba isku dayi doonaan leeyahay, saaxiib yaal, inkastoo maamulka Chelsea aysan rabin inay ninkan ka iibiyaan kooxda Manchester City. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, xalay markii uu gool dhaliyey xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham oo ka dhignaa goolkiisa labaad ee koobka adduunka, koobabka waaweyn sida Euroga iyo goolasha laga dhaliyo, ninkan koobabka waaweyn shan gooloo ka maraa. Ma aaminaysaa ciyaartooy waaweyn oo xulka qaranka Ingiriiska soo mara oo magacyadooda balaayihiin ayuu ninkan ka goolal badan yahay? Waa kuu sheegaa, Steven Gerrard sawirkiisa meeshaa ka aragtaa, keligiis maaha. Paul Scholes waa taqaanaa, isna nin magac weyn. Frank Lampard waa taqaanaa, waa ragga qadka dhexe Ingiriiska soo maray. David Beckham, kabtankii xulka qaranka Ingiriiska. Intaasba ninkaana ka goolo badan markay imaato tartamada caalamiga xulka qaranka Ingiriiska. Jiilkaas waqtigaas Ingiriiska soo maray say laacibiin u ahaayeen iyo inay xitaa semifinaalada ku adkaan inay soo gaaraan, aniga waa la yaabaa. Marka Ingiriiska, saaxiibayaal, wiilkan waa 22 jir bas. How many years usii dhimato? Meeqa tartan kaloo sii ciyaari karaa? Marka raggaas oo dhan ninkaana Ingiriiska ka waxqabad badanaa laleeyahay taariikhda soo maray. Harry Kane hadda wixii weerar soo maray Ingiriiskana waa uu dardaraba waxay sameyn lahaayeen. Marka jiilkan dambaa ka fiican jiilka hore, kuwaana waxba kuma guuleysan, waxba isma dhaamaan, gool la dhaliilay meesha ku hayaan. Qodobka u dambeeya barnaamijka aan kusoo xiray waxay tahay, saaxiibayaal, bilowgii barnaamijka taageerayaasha Liverpool qalbadan jabiyey. Newskii caawa kanaan ku gabagabeynayaa, qalbadda uu hagaajinaya. Paris Saint Germain xidiga lagu magacaabo Barcola waxa uu rabaa inuu ka tago. Sidaa daraaddeed Liverpool ayaa rabta inay soo qaadato Bradley Barcola. Ha Yan Diomande hadduu imaanayo, Barcola baxaayo. Barcola Liverpool ayaa doonaysa, isaguna diyaar u yahay kusoo biirista kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Inkastoo Barcola Liverpool positionka ay u rabtay ninkaas wuxuu ahaa Yan Diomande garabkii Saalax ka baxay, asagoo midiglaha garabkaasuu meesha ugu fiican u ciyaaray ahayd Barcola, laakiin nin midigo waxaa waaye garabka kale bidixda caadi ugu fiican. Inkastoo garabkaasna loo baahan yahay, haddana, saaxiibyaal, waxaa leeyahay Liverpool kama dayninayso. Bradley Barcola ayay soo qaadan doontaa bedelka Yan Diomande. Paris Saint-Germain diyaar u tahay ciyaaryahanka inay iibiso hadday Diomande soo qaadato. Ha Yan Diomande inay soo qaataan rabaan, lacagtii Yan Diomande kaga baxdana Bradley Barcola rabaa inay kasoo celiyaan. Marka Paris win win waay. Liverpoolna haddii Yan Diomande 100 milyan ay ku weysay, Barcola hadday 100 ku hesho waa caadi. Barcola umalay maayo 100 inuu ka yaraana, sababtoo ah Paris caadi maaha. 74 milyanay ninkii keedka fadhiyey strikerkaa kaga iibiyeen AC Milan. Marka Liverpool maxaa sugaysiinaya? Xaaladaasoo kale sugaysiin. War qodobkaasoo kusoo gabagabeynaya barnaamijkii, saaxiib yaal, caawo habeen wanaagsan.